Fuqahadu waxay sheegaan ninka ragga ah ibtiisa ama xubinkiisa taranka afar biyaa ka yimaada. Biyo waxaa la yidhaha afarta biyo saddex ka mida waa nijaas, midna waa Daahir. Biyaha koowaad waa kaadida, ila kaadida waa wax dareere ah oo ka imanaya ibta, waa nijaas, jidhka iyo dharka meeshay gaadho waa laga maydhaya. Biyaha labaad ee ibta ka yimaada waa kuwa la yidhaahdo madiiga, oo qofku marka uu hamadoodo waa biyo yaroo jilicsan oo ibta ka imanaya. Iyaga qudhoodan dadkaan isku mid ahayn, qofna waa ku badan tahay, qofna wax yar baa ka yimaada. Marka wax yaroo jilicsan oo biyo yaroo cadoo dhardhareera wey, hadday jirkaaga gaarhaan ama ay gaarhaan maradaada waa nijaas, waa iska maydhaysa. Biyaha saddexaad wadyi baa la yidhaahdaa. Wadyi waa biyo qofku marka uu shaqo culus ka shaqeeyo, wax badan oo culus xamaalo xamaalo, ama uu socod dheer lugeeyo uu socdo, marka uu kaadiyo oo xoogaa uu kabacdi uu daal tirto bay biyahaasi yimaadaan. Kaadida kabacdi buu qofku doconayaa. Kaasi waa biyo sida manida u adag oo imanaya, laga yaabo qofku xubinka taranka xitaa inuu xanuuno baa dhici karta. Marka aad kaadida dhammayso markiiba inay yimaadaan waa suuragal. Kaadida markaad kaadiso oo ka istijooto ka kacdo inay haddana iska yimaadaan baaba laga yaabaa. Si kaleo dhowna waa lagu gartaa, dadka qaadka cunaba waa ka yimaadaan, oo dee qaadka markuu qofkii cuno fadhi hadhow markuu kaajo manidiisii buu kaadinaya. Waa tuu lahaa Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, macdantoo qubata hawshoon la qaban qaado adigaa le, waa tuu lahaa. Macdanta marka uu sheegaya waa dee shahwadii iyo manidii Ilaahay ubadka ilmaha ka abuurayay weeyaan. Saddexdaas biyo marka qubays ma waajibiyaan, laakiin waxay waajibiyaan in laga istinjoodo, jirka iyo dharka meeshay gaaraanna laga maydho. Biyaha afaraad waa manida. Manida wey. Manidu marka astaan gaara leedahay, qofka markay ka imanayso macaan buu dareemayaa jirkiisii, raaxo bay kaga imanaysaa iyadu. Marka biyahaasi nijaas maaha, waa Daahir, waayo dee innagaaba ka abuuran oo nebiyadiibaa ka abuuran oo rusushiibaa ka abuuran. Marka haddii qofku biyaha isku midab marka maaha, biyaha manida waa la yaqaanaa, oo marada haddaad ku junuubto iyadoo qoyanna nadaafad ahaan waad u maydhi kartaa. Nebigu nadaafad ahaan buu isaga maydhi jiray sal alla alay slam. Hadday maradu ku qallasho mararka qaarkood beridii biyihii manida ahaa, Caaisha waxay leedahay waa jajabin jiray ama cididaydaan ku xoqi jiray oo saa uga jafi jiray, waana ku tukan kartaa, dhib male. Laakiin kuwa kale hadday jirkaaga gaaraan, dee manidu la mid maaha kuwa kale, xagga urtana la mid maaha, ur bay leedahay manidu, xagga kalena way ka qara weyn tahay. Marka hadday kuwo kale yihiinoo mar dambe aad isku aragtina khayr, haddaad waxbaba arki weydana islaamku wax cad buu xukumaa, wax cad buu islaamku xukumaa. Marka dee waxba markaa adiga kugu waajib. Haddaad shakiso intay maradu meel ka gaadho, maradii meeshii ay ka gaadhay ay kaa lunto oo bartii aad garan weydo, maradoo dhan markaa iska biyogeli si aad maaragtay dee meeshiina maydhitaankii uu u raaco. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr Sheekh, wbaarak Allahu fiik. Su-aashan saa'ilkan wuxuu leeyahay Sheekh, qofka salaada mar kasta rukni ka dambeeya imaamka, maalan isaga oo imaamka uu rukuucsan yahay ayuu iska taagan yahay, isagoo sujuudsan yahay ayuu haddana isagoo rukuucdii imanaya, qofkaas salaadiisu Sheekh maxay noqonaysaa?
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu. Imaamka waxaa imaam looga dhigay oo dadka loo hor joojiyey in lagu daydo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rukuuco rukuucda, hadduu samic Allah dhaho samic Allah dhaha, hadduu xidho Allah akbar salaaddii yidhaahda xidha, hadduu rukuuco rukuucda, hadduu sujuudo, hadduu ictidaal, saasaa loogu talagalay. Ta'khiir alta'ahur can alimaam, qofku imaamka uu ka haro salaadiisu ma ku buraysaa? Waxay leeyihiin fuqahadu, hadduu imaamku yahay mid salaada boobsiinaya oo dee ruknigii tasbiixda inta la akhrinayay ama faatixada la akhrinayo, imaamyada mogtay qaar baa iska dedejin badan oo salaaddii aada u fudaydinaya. Hadduu marka nin salaaddii boobsiinayo oo dee boobaya u yahay, markii la galo bismillahi raxmaan raxiim allahu akbar u yahay, ya dee markaasoo kale waxaa kalifaysa intaad ruknigii dhammaynayso inaad ka hadhid oo saaad usoo gaadhid. Laakiin cumuuman fuqahadu waxay leeyihiin madhabkeena Shaaficiga oo kale, Qofku hadduu cudurdaar la'aan hadduu imaamka laba rukni uu ka haro, laba rukni hadduu ka haro, salaaddiisi waa buraysaa, salaaddiisi waa buraysaa. Masala salaaddii waa la xidhay, imaamkii baa la xidhatay, waa rukuucay, soo rukni maha rukuucdii? Xidhashadii waad xidhatay marka hore rukni bayd, waa la rukuucay, lama aadan rukuucin, weli waa iska taagantay. Samica Allahu buu yidhi, oo ruknigaas waa rukni soo kicidda la soo kacay, iyaduna waa weli waa iska taagantay, maadan rukuucin. Ruknigii saddexaad buu kusii socdaa, waa sujuudaya. Imisa ka hadhay marka? Labaad ka hadhay, kii kalena hadduu sii bilaabay. Marka haddaan qofku markaas waa inuu imaamkii raaca. Haddaad saa uga hadhay, salaadaad waa buraysaa. Imaamka inaad raacdid, inaad ka hormartidna lama ogola, inaad aada uga hartidna lama ogola, inaad barbar ordidna lama ogola. Inaad ka harid yar waa inaad ka yara hadhaa wax yar. Wallahu aclam.